Culimada waa haldoorka bulsho kasta marka ay yimaado xaaladaha lagama maarmaanka ah iyo xalinta dhibaatooyinka dabiiciga ah ee lama filaanka ah ee heesta bulshada. Iyadoo taa laga duulayo ayaa maanta waxaa kulan ay isugu yimaadeen culimada iyo ducaadda waaweyn ee magaalada waxa uu ka dhacay hoteelka Hilaac ee magaalada Gaarisa. Kulanka culimada oo ahaa sidii loo taageeri lahaa ganacsatada suuqa magaalada ee Suuq Mugdi oo ku hanti beelay dabkii dhowaan burburiyey suuqa ayaa waxaa iskudubaridkiisa iyo fikirkiisa lahaa xildhibaanka magaalada, Mudane Meeja Deeqow Maxamed Barrow. Maadaama culimadu ay lafdhabar muhiim ah oo aan la bedeli karin u yihiin bulshada magaalada, ayaa culimadii ka hadashay kulankan waxa ay ugu baaqeen qurba joogta iyo ganacsatada ku nool dalka iyo dibadda ee heesta dhaqaalaha inay caawiyaan ganacsatada ku hantibeeshay suuqa magaalada ee loo yaqaano Suuq Mugdi, kuwaasi oo u badan haween iyo weliba carmal haysta carruur badan, kuwaasi oo aysan jirin cid la korisa. Doctor Cali Tabane oo ka mid ah culimada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay soo bandhigi doonaan halka lagu soo diri doono dhaqaalaha labada isbuuc loo aruurin doono ganacsatada ku hanti beeshay suuqa magaalada, waana kan isagoo ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya walaalaha muslimiinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Maanta oo Talaado ah, culummada Gaaris fadhi baan galnay. Qodobada aan ka hadlayna waxaa dadka muslimiinta oo dhibaatada ku gaartay Suuq Mugdi sidii loogu gargaari lahay. Ugu dambeystii culummada waxay isla qaateen dadkaas in loo gurmado, magaalada lacag looga aruuriyo, adduunka o dhan loo baaqo, nin kastaa meeshuu joogo adduunyada uu ka joogo inay maarata dadkaas walaalaha oo dhibaatada ku dhacday inay maaragtay lacago loo guro. Waxaan ka codsanaynaa maaragtay bulshada inay dadkaas la garab joogsado oo culummada garab loo noqdo oo dadka masaakiinta aan maaragtay sidii lagu caawin lahay aan ka wala shaqayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida aada maqlayseen, fadhigan culummada ee galabta laisaga imaaday wuxuu ku saabsan yahay arrintii ka dhacday Suuq Mugdi ee dadkii maxasta ahaa ee danyarta ahaa ay ku waxbeeleen. Waxay culummada maaragtay ay go'aamiyeen in dadkaas lacag loo guro oo laga guro magaalada oo dhan, masaajideeda iyo baac mushtarkeeda iyo qaybaha ay ka kooban taho idil, in maaragtay laga guro lacag haraambey oo dadkaas lagu caawinhayo oo bilaabanaysa wiigan dhexdiisa. Marka waxaan dhammaan u sheegaynaa dadkana daawanhayo gudaha iyo dibaddaba in arrintaa wixii maaragtay laga qayb qaadan kara laga qayb qaato, oo dadka culummada ee guddiga ee socda ee hawsha u taagan lasoo dhoweeyo oo wax lala qabto, oo arrintaa iyada aan muslimiinta waa kuwa is anfacaan oo isu danqadaan. Nabiga wuxuu ku magacaabay mu'miniinta inay yihiin hal jir ah, oo haddii uu maaragtay xanuunsado ay wada xanuunsanayaan, haddii uu musiibo soo gaadho musiibadii ay ka wada danqanayaan. Marka waxaa aan maaragtay ku boorinaynaa dadkana maqlahayo arrintaas in wax lagala qabto maaragtay culimmadaa socota ee wax gurayso. Si khaas ahaanay guddiyada masaajidda iyo aimada waxaan ka codsanaynaa inay hawsha aada u soo dhoweeyaan.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, maa bacd. Meeshan dadka aad ku arkaysaan, walaalayaal, waa culimmadii Gaaris oo maanta ka kulantay shilkii cuslaa ee dhibka badnaa ee ka dhacay Suuq Mugdi. Maantu waa maalin Talaada ah, 22 bisha toddobaad. Kulankaas qasadkiisana wuxuu ahaa sidii ummaddaas meesha ku rafaaday, maantidoodii ku dhammaatay, dad masaakiina, agoon, maamooyin iska daciifa, dad aada u nugul, wixii yaraa ay hanti u haysteen ay ka burburtay, sidii garab loogu noqon lahaa. Waadna ogtihiin ruux kastoo muslim oon arkaya amana maqlaya inay walaal waxa walaal lagu yahay in la isu gurmado oo gacanta la isu fidiyo, ruuxa ladan, ruuxa dhibaataysan inuu garab u noqdo. Culimmadii bayaankay soo saareen waxaa weeye inay si deg deg ah oo muddo aan sii muddo yaroo koobanna dadkaas wixii loo heli karo loo helo, Arrinkaasna, codsigaasna waxaa daba socdaa in ruux kasta oona arkayo amana maqlayo, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, inuu wuxuu kusoo tari karo. Waa lasoo siin doonaa meesha wax kusoo dirayo iyo qaabka wax usoo dirayo. Codsiga labaadna waa masaajidda, imaamyada, guddiga masaajidda. Aad iyo aad waxaan laga codsanaya dhegonugeyl zaa'ida labadaas usbuuc oo berri ka bilaabanayso, berri oo taarikh 23 ah ka bilaabanayso. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa howlihiinii aad masaajidda ka wadeen iyo waxyaalihii qorshaysnaa, markii laydin imaado inay aad ugu dhegnuglataan. Waa jeish alcusra, wax alla wixii markaa la heli karo iyo ruux alla wixii uu ka qayb qaadan karo. Ilaahay baa maarata bixiya deeqda, quluubtana Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaan rabnaa inaan isku dhegnuglaano. Guddi baa idin imaan doona oo ka socdo culimmadaas oo hadda la sameeyey iyo culimmadii kale. Baaraka Allahu fiikum. Dadka duka zakada bixinayo, dadka wax haysto, dadka meelaha kale hantida ku haysto, madarasooyinka, iskuullada, ruux alla ruuxii qeyb ka qaadan karo, madaarista haweenka, dhammaantiin codsi laidin soo jeedina waayo khilaala 2 isbuuc ama hadday ugu baato 10 beri ayaa lacagta la guraya. Jazakum Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan umalaynayaa culimmadii iga horreysay, mashaaikhdii baa dhameeyey. Waa baaq, waa fariin loo diraayo walaalaha muslimiinta, khaasatan magaalada Gaarisa. Waxaan umalaynayaa kawaarith, kaarisa aad iyo aad u xanuun badan baa magaalada ka dhacday. Halkii naaska magaalada ay maaleysay, saad la socotaan, baa meeshii ku basbeelay. Culimmadan galabta waxay iskugu yimaadeen ummadda hadday musiibo ku dhacdo oo naasilo ay ku habsato, haddee waxaa weeyaan ummadda in loo danqado wey, waa in loo gurmado. Meeshaas khalqi baa ku noolaa, makhluuq oo araamil leh, oo aytaam leh, oo masaakiin leh, oo ducafo leh. Runtii waa meeshii keliya ee magaalada isheeda ayay ahayd. Markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha, ilaa sideed jeer bay hadda mari haysaa. Runtii arrin ugub e ma aha. Markastoo saan ay wax u dhacaana, dee dadka walaalaha muslimiintan baa u istaaga, weliba khaasatan culammada. Kuma cusba barnaamijkan galabta, kuma cusba, horuu usoo maray. Marka Allah ina barakeeyo. Waa baaq, waa fariin loo diraayo nin kasta oo damiir leh, nin kasta oo ummaddaa u danqanayo, noocu dooniba ha ahaado, noocu dooniba ha ahaado, mas-uuliyiinta, ganacsatada, rag iyo dumarba, dadka walaalaha musiibada ay ku habsatay baa waxaa la doonayaa inay Ilahay ugu dhawaano subxaana wa tacaala.
Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Waxaa weeye intaa hadalka aad ka maqasheen culimada ani iga horreysay un baan isla qabnaa. Waxaa kulanku uu yahay oon hadalka annaga ku midaynay, kulanka annaga ee fadhiga annaga ku midaynay, codsigaa dadkaas xoogo musiibada ay ku dhacday in wax loo guro oo la kaalmeeyo ayay culimmadii ka fadhiisteen, isku waafaqeen. Waxay soo saareen ogeysiiskan aada maqlayseen, waadna arkaysaan, waadna maqlaysaan. Marka jawaabti waxaa weeye in arrinkaa laga qayb qaato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu inagu leeyahay aan ku maaragtay horteena uu taagnaado fii qowlihi tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigana uu lehy sala allahu alay slm, muminka kale kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Muslimiintu saasay isku yihiin, sida maaragtay tiirarka iyo dhagaxyaha ay isku kaalmeyn hayaan ee derbi u noqon hayaan ama dhis u noqon hayaan bay muslimiintu isku yihiin. Marka hadalku ma dheero, waa gaaban yahay. Waxaa codsiga ay culimmadu dhiibaysaa ood arkaysaan ood maqlaysaan, ruux dibadda jooga iyo ruux gudaha joogaba. Meesha haddaan ka hadlaynana waa Gaaris. Marka musiibaduna meesha ka dhacday waa Gaaris oo Suuq Mugdi, haddana si gaar ahaaneed. Waxaa weeye umuurta ayada baan isfaraynaa. Ninkii maqla oo arka umuurtaas inuu u dhaga nuglaado, u qalbi jalcanaado, Ninkii zakada bixin, zaka bixinhaya, zakada inuu maaragtay uu ku soo shubo meesha culimada lambaraha ay soo saari doonto oo maaragtay la tusi doono. Xataa zakada waa loo dedejin karaa sana sanatayn, ruuxii zakadiisa maaragtay hormariya way bannaan tahay, kamaa huwa qowl jumhuur culamaa muslimiin. Marka intaasaan isku waafaqsannahay.
Assalaamu calaykum ikhwat aliimaan walakhwaat, walaalaha muslimiinta ah, maqal iyo muuqaalba na arka. Waxaan galabtaa halkan aan oga diraynaa baaq qaylidhaaneed, qaylidhaan ayaan u diraynaa oo ah suuqi weynaa ee Gaaris ee suuqa looga imaanayay Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexaba, East and Central Africa. Waa suuqa loogu imaanaya halkan, waa suuqa lafdhabarka maaragtay dhaqaalaha Waqooyi Bari, waa suuqa lafdhabarka horumarinta iyo dhisinta masaajidda iyo madaarista iyo dugsiyada. Suuqii asaga ahaa ayaa gubtay, aada iyo aad baanan oga naxnay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala dadkii ku waxyeeloobay si toos iyo si gudbanba waxaan Ilaahay oga barinaynaa inuu sabar iyo iimaan Ilaahay siiyo, badiil ka khayr badan oo ka fara badanna Ilaahay ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib baaqa waxaa weeye, ikhwaani, haddee annaga dad muslimiin baan nahay, baaqa waxaan u diraynaa culummada waa ummadda indhaheeda waay. Baaqan waxaan u diraynaa waxaa weeyey dal iyo dibad, madax iyo keyrkeed, rag iyo dumar, in walaalaha meesha wax ku noqday in loo soo gurmado, looguna soo gurmado oo la caawiyo oo la garab istaago oo loo kaalmeeyo yaan codsanayna haddii aan nahay culimmadii Waqooyi Bari, gaar ahaan Gaaris.